Waxaan idinku idhaday wuu iga go'ay. Adhana waxa gooye ma garanaya, laakiin wuu iga go'ay. Cabdinaasir markaan sir soo qabo ee saa u soo qabo ayuu iga go'ay, laakiinse give me time, wax yar walaalo, time yar isii, waan ku soo celinayaa insha Allah. Cabdinaasir hadduu ku jiro soo qabaan isiri. Cabdinaasir baa hawada igala baxay bay la tahay. Intaan isiri soo qaba, Cabdinaasir hawada igala baxay. I don't know what happened. Yeah. Cabdinaasirow, waxaan ku yidhi gurigaan tegaya, guriga markaan taga ayaan idinku soo celinayaa insha Allah. Adinkana maxay tahay qofkii doonaya inuu arrintaa weliba heer waqooyi ah ee doonaya arrintaa mataqaanaa inuu ka hadlo, uu yidhahdo berri baan ka ahay anigu, waxaa dhacaya berri baan ka ahay, kuma jiro. Qofkii doonaya inuu yidhaahdo ready, maxay tahay, waan idinku soo celinaya insha Allah. Wax yar kabacdi waan soo celinaya. Dibaddan joogaa, gurigan tegayaa. Guriga markaan tago ayaan idinku soo celinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Nasray, waa ku salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Arrinkaa qofkii doonaya inuu gacmaha ka taagto ee yidhaahdo arrinkaa anigu kuma jiro, maxay tahay, raallina kama ihi, ee waqooyiya ee doonaya inuu xumaanta waqooyi ka meedho oo waqooyina dad wan wanaagsan ay ku nool yihiin, sharaf iyo karaamale ay ku nool yihiin, laakiinse arrinkan maanta ah ee maanta xaaladda la taagan yahay waqooyi mataqaanaa ay xaalad uu ku sugan yahay aanay dadkii waxba ka qaban karayn, shacabkii aanay waxba ka qaban karayn, walaalayaal, ayaynu taagannahay. Markaa si aynu maxkamadda uga gudubno oo aynu uga wada gudubno inagoo ummad Soomaaliyeed oo gacmaha isu wada qabsanno oo wanaagga u wada ogolaano, walaalayaal, heedhe, qofkii doonaya ee igu raacasiisan ee igule waan kugula jiraa oo walaalo ma ogoli waxaa dhacaya, raallina kama ihi, sharaftii iyo karaamadii waqooyina ku hadlaya iyo kaadhka heer waqooyina ku hadlaya oo la taagan meesha kule anoo heer waqooyi waxaa raalli kama ihi. Soomaali baan ahay, Soomaalinimana waan jecelahay, dadka Soomaalida waan jecelahay, wanaag baan la jecelahay, xumaan inay fido raalli kama ihi. Qofkii leh ready oo weliba Filsan ay ugu horeyso, Filsan aad baan ku salaamaya, oo weliba Filsan Axmed ay ugu horeyso, waa mujaahidad weeyaan, moogtahay. Filsane, Filsan waa mujaahidad, moogtahay. Filsan ay ugu horeyso, habo ayaan wax weeyaan hal abuur, waxay tahay abwaanadeeda. Habo, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya hab, wallaahi si qalbi iyo laab ayaan kuu salaamaya. Cabdinaasirow, markaan siri soo qabo ayaad hawada iga saartay. Markaas guriga iminkaan tagaya, guriga markaan tago insha Allah ayaan kusoo celinayaa. Adna Cabdinaasir waa kusoo qabanayaa. Dadka kale oo fara badan ee doonaya inay gacmaha ka taagtaana waan soo qabanayaa. Xamse, aad baan kuu salaamaya. Ninkaas waa waxa weeyaan ONLF, waa ONLF, waxa weeyaan mujaahid weeyaan, mujaahid weyn weeyaan ONLF. Ya walaal, waa idin salaamay wallahi, dhammaantiin waan idin salaamay. Rashiid, aad baan kuu salaamay. Soomaaliya, war Soomaaliya de Soomaali baynu wadanaa. Of course we are Somalis, you know why? Soomaali baynu nahay, Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay, Soomaalinimada waynu ku wada jirnaa, Soomaali baynu nahay. Deegaankan faraha badan leh ballaadhana Ilaahay baa ina siiyey, waa deeq Ilaahay ina siiyey. Uma baahnin ficil iyo ficiltan uma baahnin, waxaanu u baahannahay waxqabad iyo fikir fiican baynu u baahanaa. Maxaa inoo dana? Maxaynu wada qabsanaa? Maxaynu deegaankeenu ku hormarnaa? Maxaynu adduunka ku hormarnaa ayaynu u baahannahay. Laakiin ficil uma baahnin, cay uma baahnin, cay uma baahnin, xumaan uma baahnin, isku dir uma baahnin. Deegaanka maxaynu ka qabsanaa aynu adduunku kaga hormarnaa? Maxaynu ummaddeena dayaca dayaxumada kaga saarnaa ayaynu u baahannahay inaynu ka doodno, ka wada hadalno. Laakiin annaga idinka fiican Muqdisho, Xamar ka fiican, Xamar baa Xamar ka fiican, Muqdisho caynkana maxay tahay, Hargeysaa sidan, Hargeysaa xun, Hargeysaa sidan, waa Hargeysaa fiican, Hargeysaa siraadanaysa, Hargeysa nabad baa taalla. De hadday nabad taalo, nabad wax lagu faano maaha. Nabadda Ilaah baa ku siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Kaa nabadda haysana Ilaahayow yacnii nabad sii dheh oo u ducee. Wax laysugu faanaa nabad baan annaga haysana. Dad nabadda haysata, nabada madaa keensado, faraha ku samaystay, dee Ilaah baa kugu daqo ku siiyey, alxamdulilah dheh. Kaan haysanina dee u ducee, wax tirahdaa Ilaahayow una murugood, una ooy, gacmahana kor taag, una tuko, Ilaahayow nabad kusoo dabaal dheh ummadaada. Waa maxay faankani? Ma wax laysugu faanayna arag? Nabad waa maxay waxaasi? Meel lagu faanayana haddaad aragto waa meel siiro waxba oolina, ka yaaca. Haddaad aragto qof intuu meel soo fadhiistay weyn oo faanayo kule annaga waxaan waa qof siirooye, ka yaaca. Meel lagu faanayo wax allaalayo wax yaallaa ma jirtaan, waa zero weeyaan. Weligaa yaalaha lama faano. Nimcada Ilaahay hadduu hareerahaaga dhigay, Do not do that. Waxaa samayn, ha faanin, lama faano. Faanku meesha waa ka saaran yahay, ma fahanteen? Haa, waa maxay? Annagu caynkanaanu nahay, annagu waddooyinkanaanu leenahay, annagu gabadhidanaanu leenahay, annagu sidan. Waryaala, waxaas wax weeyaan waa daciifnimo weeyaan. Lama faano. Whatever you do, shaarica imanaysa, iyadaa iskeenaysa, bannaanka iskeenaysa. Quruxdaada haddaad adigu dadaal samaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay qurux iyo wanaag iyo tahay karaamo. Dunida imanaysaa, adaa dunidu kaa sheekaysanaysa. Haddaad wanaagsan tahay, dunida adiga dib kaaga sheekaysanaysa, ma fahanteen? Laakiin waanu soo bandhigaynaa, soo tan waddadayada, soo tan, soo tan adhigayagii. Maxaad ka sheegaysaa waxaas? Waxaas wax la sheesheega maaha. Hana faanin. Niman waaweyn adinka ah intaa laaleeg meel intaa soo fadhiisataan, annagu waxaanu nahay ha odhanina, waa ceebe. Shame on you, ha odhanina waxa. Adinku waxba ma tiidin, bini'aadan baa tihiin, daciif baa tihiin. Nabadda gacmaha kuma sidataan, Ilaahay baa idin siiyey. Nolosha gacmaha kuma sidataan, Ilaahay baa idin siiyey, ma fahanteen? Wixii Ilaahay idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Walaalihiina garabka la qabto, waxaa la qaban kartaa yaa. Marka waan isku soo noqonayna wax yar kabacdi, waan isku soo noqonayna. Fasanay, don't go anywhere. Ya, gurigan tegayaay, gurigan tegayaay, wax yar ha tegine. Isuga, isuga, isuga. Maanta waa baxa, halkaasin taaganahay, isuga.